Bismi Illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Ramadaan kariim. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Barnaamijkii bacdal taraawiix aan ku ballansanayn oo su-aalo aad u fara badan laga soo weydiiyey markii aan soo geliyey dhowr maalmood ka hor, waxay ku saabsan tahay sharciga cusub ee lagu soo rogay qaxootiga iska soo dhiibaya waddanka United Kingdom of Great Britain iyo North Ireland. Marka arrimahaas aad ayay u saameeyaan. Sidaa awgeed waxaan isiri asxaabta bal wixii akhbaaraad ee aad soo heshay la wadaag, iyo arrin dhowr asbuuc ka hor aan ka hadlay oo ah in dadkii DV lottery ama lotteryga lagu galo waddanka Maraykanka xoogaa cadaadis iyo culays laga saaray safaaradda, khaasatan safaaradda Maraykanka ee ku taalla waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Arrintaasna waan ka hadlaynaa, lakiin waxaan ku bilaabayaa tan. Arrintan waqti badan ayay soo socotay. Ilaa iyo 2 sano ka hor ayaan maqlay in waddanka UK oo qaxootigii aada u soo farabatay. Awal diyaarad iyo tareen bay kusoo geli jireen, laakiin hadda dadkii waxay ku imaanayaan doomo ka yimaada waddanka Faransiiska. 26,800 qof ayaa soo gashay sanadkii hore ilaa bilowga sanadkan. Marka dowladdan garabka midig ee Conservative-ka oo Boris Johnson uu ra-iisul wasaaraha u yahay waxay go-aan ku gaareen in arrintan qaabkii Australia oo kale oo dad aada u fara badan oo Soomaaliya ay ku jiraan loo geeyay jasiirado meesha lagu hayay waqti badanna, maaragtay, qaarkood waddamada lagu xidhiyey. Migration and Economic Development Partnership waxa la dhahay ay samaysay waddanka Rwanda oo ku yaalla bartamaha qaaradda Africa iyo waddanka UK, 120 milyan oo geniga sterlinka in la siiyo, kadibna qaxootiga ay ka qaadaan waddankaas. Marka qaabka u shaqaynayo 2 maalmood ayaan akrinaya. Marka waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Ugu horreyn, dadka ay saameyn ku yeelanayso waa Soomaali. Waxaa ku jira usual people, dadka aan inta badan qaxootiga dalbada, hadday ahaan lahayn wadamada dagaalada ka socda, Afghanistan, Syria, Yemen, Ciraaq, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Turkey, North Africa sida Libya, Algeria, Morocco, xataa Turkiga ku jirta iyo wadamo kale oo fara badan. Hadda waxaa soo raaca waddankan Ukraine, laakiin waa iska fahmi kartaan, waa waddan European ah, dagaal xun ku jira. Sidaa awgeed iyaga waxaa loo sameeyey exceptional circumstances wax la yidhahda ayaa loo sameeyey. Marka qaabku u shaqeeya, goormuu bilowday, yuuna saameyn ku yeelanaya? Wuxuu bilowday oo laga bilaabayaa hadda 1da bisha Janaayo 2022. Haddii aad tahay muwaadiniinta qaxooti ahaan isaga dhiibay waddanka UK, doon haddaad ku timaadid, bad haddaad ku timaadid, haddaad sii joogtay 1dii Janaayo wixii ka dambeeyay way ku saameynaysaa, khaasatan haddaad tahay single man, qof keligiisa socda haddaad tahay. Qoyskana, dumarka iyo caruurta iyo waayeelkana gadaal ayay ka saameynaysaa. Marka waxay samaynayaan, haddii aad timaadid si sharci darra ku timaadid waddankaas UK, qaab kala duwan ayaa loo yimaadaa. Tusaalahaan, qof ardaynimo u yimaadaa, sharcigu ku yimaadaa. Qof wuxuu ku yimaadaa in qoys ahaan loo dalbado, inkastoo hadda aada loo adkeeyey. Sidaa awgeed, haddii aad ku timaadid qaab sharci darra, illegal ah, waxaa lagu jarayaa one way ticket to Rwanda ayaa lagu geynayaa, taasoo dowladda Ingiriiska ay bixinaysa ticketka, accommodationka iyo in aad meesha ku noolaatid. Marka waa one way ticket, soo laabasho ma jirto, waayo waxay ku leeyihiin waddankaaga waa lagu baaraya. Markaad timaadid, 2 ilaa 3 asbuuc ayaa UK lagugu haynaya, waa lagu baaraya. Waxaa lagu leeyahay halkee ka timid? Let's say Somalian ka imaaday. Inta badan waxaan isku dhiibi jiray waagii hore qabiilkaygaa la dhibaateeyey iyo Muqdisho reerkeena waa lagu dhibaateeyey, waxaasoo kale. Dad Soomaali oo fara badan ayaa waxay ka shaqeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha, Home Officeka meesha la yidhaahdo. Marka haddana waa la ogyahay qof walba qabiil qabiil iyo waqtigiisii Soomaaliya qabiil baa la ugaarsadaa iyo gobol hebel baan ka imaaday iyo waxaas waa iska soo afjarmeen. Meelo qaarkood aqbalay way jiraan. Marka haddii aad tahay qof iska dhiibay, ugu horeyn single man, ragga singleka ayaa target laga dhiganaya. Waa lasoo kaxaynaya. Waxaa leeyahay economy migrant inaad tahay la ogaaday, ama nin dhaqaalo soo raadsaday, nolol soo raadsaday. Waayo hadda Iiraan oo kale iyo wadamada, maaragtay, Ciraaq oo kale iyo Algeria iyo Turki iyo qof, maaragtay, haddaanu ahayn Kurdishka oo kale iyo, maaragtay, qof uga soo cararaya male. Nabad xumo iyo qabiil baa lagu raadsaday. Sidaa awgeed waxay sameynayaan 1da January wixii ka bilowda, 4 bilood ka hor, waxay sameynayaan qofka yimaada oo sharci aan la siinin oo qaxooti ah, interview ayaa loo yeerayaa, detention center ayaa la geynayaa. Detention centerka waa meelaha lagu hayo dadka la doonaya waddanka in laga tarxiilo. UK oo kale waa lagu wadayaa, Rwanda loo geynayaa. Dowladda markii hore camp ayaa loo geynayaa, process ayaa loo gelinayaa.
Waddankii ayaa ku noolanaysaa, guri ayaa dowladda UK oo ay kaashanayaan Rwanda guri ayaa lagu siinaya qoys ahaan. Waxaa lagu leeyahay nabad soo mara jirtaa, meesha nabada ku haysata ku noolow ayaa lagu leeyahay. Xoogaa runtii waa laga soo horjeestay dadka oppositionka ah, dowladda Labourka ahaan jirtay ee hore, iyo waxaa kasoo horjeestay Refugee Councilka, laakiin dowladda ayaa awood leh. Markaa sharcigu wuu hergelay. Maanta ayaa waxaa saxiixday Priti Patel, gabadha la yidhaahdo, oo wasaaradda arrimaha gudaha ama Home Officeka ayaa saxiixday. Sharcigana wuu hergelayaa, waxayna bilaabayaan within 4 weeks ay yidhaahdeen flightka ugu horeeya. Marka qofkii Soomaali ah oo Faransiiska iminka jooga ama raba inuu meeshaas ka soo dhiibo, waktigii wuu dhammaaday, way ku qabanayaan. Choiceka lagu siinaya wuxuu yahay: waddankaagima lagugu celinaya, Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso ama meelaha ka timid lagugu celinaya? Haddaa maya tiraahdid oo nafteeda u baqaya, Ruwanda ayaad ku nabadgelaysa ayaa la leeyahay, dowladdan lacag bixinaysa. Runtii arrintan dad badan ayaa argagax ku noqotay. Xalay su-aalaha ugu badan laisoo weydiiyey oo runtii aan la yaabay waxaa ka mid ah: qof Soomaali jooga hadda intuu Soomaaliya ka tago Ruwanda ma iska dhiibi karaa? Dee taas aqli iyo logic ma ahan. Waxay ka hadlayaan waa from UK to Rwanda go-aanay gaareen, laakiin ma ahan inaad Ruwanda tagtid oo UK lagu geynayo. Qof hal mar one way ticket laga soo siiyey UK oo Africa 6000 oo kilomitr la keenay, u malayn maayo mar kale maaragtay inuu meeshaas ku laabanayo. Marka saa hore kugu sheegay, dad badan ayaa kasoo horjeestay oo diiday. Xataa waxaa la gaaray heer ah taageerayaasha kooxda Arsenal in ay haystaan halkan sponsorka funaanadooda "Visit Rwanda" ay ku qoran tahay, ay maanta qaarkood ay gubeen oo yidhaahdeen: "Ma doonayno dowlad gacanta midig ah, Conservative-ka ah, oo maaragtay xiriir la yeelatay Rwanda. Anaga sponsorkooda ma rabna," yidhaahdeen. Marka waxaa la siiyey maaragtay 120 milyan ayaa sanadkii la siinayaa. Deganaansha lagaa siinaya Rwanda, gurigaa lagu dhisayaa ama beeraad falanaysa haddaa beeraley aad ahayd, haddaa xoololey ahaydna xoolaad falanaysaa, haddii maaragtay ganacsada iyo jaamic ahayd. Kolley oo waddan maaragtay hadduu Alle ku roon yahay ah nabad ah. Tan kolley kusoo daran waxay tahay, qofka haddii ay ku arkaan inuu yahay genuine asylum seeker, oo macnaheedu ay tahay qof ay qaxootinimadiisa daacad ay ka tahay, haddii uu yahay qofkaas deganaansho waa la siinayaa, waan la qaabilayaa. International lawga, sharciga adduunka u yaallo, ayaa markaas maaragtay la eegayaa. Laakiin sida hadda oo maaragtay debateka kaga samaynayeen waa qaabkii Australia oo jasiiradaha Nauru iyo kuwa kale la yirahdo Pacific ku yaalla ay u sameeyeen kale. Qof one way ticket laga soo siiyey UK u malayn maayo mar kale inuu ku noqonayo. Dad baa isweydiinaya: UK horta maxaan ka doonaya? Of course dadka qaarkood ma jecla UK, laakiin UK waa waddan muhiima. Dadka Soomaalida ee Yurub jooga way usoo guuraan, way yimaadaan. Sharciyadaas marar badan ayaan ka hadalnay oo programo aad u fara badan ayaan kaga hadalnay. Hadda waaba istaagay, sanadkii hore June ayuu istaagay kii reerka ama family reunionka lagu keeni jiray. Kaas gebi ahaan waaba istaagay, laakiin hadda ilaa hadda familykaaga inaad keensatid waa lagu ogolyahay UK. Qaab waxaa jirta lawyerada waddankaas ay u shaqeeyaan oo ah haddii aad shaqaysid, dee laga hadli maayo qof ceyr qaata oo maaragtay guri ceyr degan oo maaragtay ceyr ku nool ah oo waddankan aan ka maqnayn lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa dadka shaqaysta ee professionalka ah ama gurigooda karaysta ama gurigooda iibsada oo haysta. Haddii ay yidhaahdaan: "Waxaan doonayaa xaaskaygaan doonayaa ama waxaan doonayaa," tabcan xaas labaad lagu keeni maayo. Haddii xaaska aad isu guursataan maaragtay si legal ah ama safaaradda waddankaas isu guursataan ama process aad martid, ma walba waa la keena, family reunion waa jirtaa. Laakiin arrimihii qaxootiga albaabka ayay usoo xireen. Dadka intooda badan UK na maaragtay way ku taageereen, sababtoo ah dadkii waxay yidhahdeen waddankan wadan jasiirad yar oo ilaa iyo 60 milyan ay ku nool yihiin waa yar tahay. Su-aalo fara badan ayaa laisoo weydiiyey. Marka dad ayaa waxay yidhaahdeen: North Ireland saameyn ku yeelanaysa dadka ku nool? Of course, North Ireland waa part of United Kingdom ayay ka mid tahay. Marka shaqo iskuma leh Republic of Ireland oo dhanka southka shaqo iskuma leh. Marka waxba waa adoo tiri Muqdisho iyo Garowe waa laba magaalo oo Soomaaliya oo ah. Marka Belfast dad ku nooshahay iyo London wax farqi udhexeeya bay laatay ma jirto, waa hal wadan ay isleeyihiin. Marka way ku saameynaysaa. Tusaale ahaan, su-aal ayaa yar isoo weydiiyey oo London ku nool. Wuxuu yidhi: "Haddii waxaan imaaday," yidhi, "Februaayo bilowgeed ayaan imaaday, waddankan iska dhiibay," ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Processka waa ii socdaa, miyay saameynaysaa?" Haway ku saameynaysaa. Sida ay sheegeen, from the 1st of January, 1da January 2022 wixii ka bilowda ayay saameyn ku yeelanaysa ayay yidhahdeen. Marka ani haddaan ahaan lahaa xilligan aan iska dhiibi lahaa waddanka UK oo option la isiin lahaa Soomaaliya iyo Rwanda, ani Soomaaliyaan qaadan lahaa kolley, waayo of course Rwanda waa waddan nabad leh, laakiin Rwanda iyo Soomaaliya waxay isku jiraan 2.5 hours flight ay isku jiraan.
Soomaaliya ka fiican 100% oo dhibkeeda iyo rafaadkeeda lagu dhex noolyahay waddankaaga waay. Taas aniga aan xulan lahaa. Laakiin hadda ku dhaxlun Afrika ka tag, qaxooti ka noqo, ku dhaxlun dhib ayay leedahay. Marka Soomaali keliya ma ahan. Hadda dowladda kuwa kasoo horjeeda waxay yidhaahdeen Refugee Councilka appeal ayaan ka qaadanayna, arrintan waa joojinaya, lakin ma joojin karaan. Maxkamad kasta ay la yimaadaan ma joojin karaan, waayo waa legislation, waa sharci dowladdu ay keensatay, awooddeeda parliamentariankan ay ku gudbin karto, islamarkaana dadkan ay ku taageersan yihiin, waayo dadka Ingiriiska intooda badan dadkan iyaga ka duwan oo waddanka kusoo batay oo hadda khaasatan doomaha ku imaanaya aada loola yaaban yahay oo aaday usoo bateen waddanka. Marka hadda iyo waqti haddii aad timaaday waddankan oo maaragtay qaxooti ahaan aad ku timaaday bilowga sanadka hadda ku jirno oo maanta bishii afraad ay marayso oo April dhexdeeda ay marayso, waxaad raadsataa lawyer raadso. Haddii lawyer aadan helinna, waddamada kale ee Yurub ka wardoon. Haddii aad tagtid Republic, way ka duwan tahay sharcigeeda. Qofkii hadda Belfast ku nool oo kale wuxuu tegi karaa, waa 2 hours by car, Dublin oo kale waa tegi karaa, meeshaas waa iska dhiibi karaa. Republic EU ay ku jirtaa weli, sharci tan shaqo ku male. Marka mana kala foga maaragtay, laakiin gebi ahaan way kala duwan yihin. Mid waa EU, euro lacagtooda ay tahay oo dhanka southka ah, kanna waa northka, waa UK. Marka Belfast markaa joogta, aan ku celiyo, waxay la mid tahay adigoo jooga magaalada London. Taas waa mid. Arrin waxaa jirtay aada u xiiso badan oo ayaan dhaxasaan ka hadlay oo dadka shock ku riday, DV lotteryga, diversity lottery ee waddanka Maraykanka lagu tago. Waagii Trump waa tii la joojiyey. Waxaan aragnay in hadda systemka 41-ka, 42 ayaan filayaa, ee xuduudka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico, taasna la joojiyey, inkastoo qaxooti badan ay soo gelayaan. Xalay waxaan arkayay barnaamij aan aada ula socdo oo nin dhalinyaro ah Soomaali ah, wiilal badan oo dhalinyaro ah Soomaaliya isla socda, clip ay iska duubayaan. Waxay kasoo bilaabeen Brazil, gaari ay kusoo baxeen. Markii ugu dambeysay Ecuador ayay soo mareen. Xalay waxaa ujeeda iyagoo Colombia soo maraya. Marka way soo socdaan all the way. Runtii it's not worth it. Qof Brazil kasoo tegay oo US usoo socdo, gaari soo raacaya, wadda halaq mareyna oo aada u weyn waayo oo drugskii, gangskii, waxaasoo kale. Marka Maraykanna haddii qofkii 2022 u maray inay janno tahay, maaragtay, ilaahun baa ka weyn. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada tahriibkii, maaragtay, in bad ah ku dhimataan, in Mexico idinka u socda Brazil kasoo baxa ku dhimataan, waxaa idin dhaanta waddankiina inaad maarata kheyr ah ku sugtaan, oo meeshaan qof oo gaajo u dhimanaya male. Marka taasaan dhihi lahaa. Marka DV lotterygan safaaradda Kenya runtii waxaa ka soo baxday waraaq discriminatory ah. Ilhaan Cumar iyo qola oo lawyero ah ayaan waraaqay u qornay. Arrintii way dhex galeen. Hadda waxaa la rabay in maxkamad lagu qaado wasaaradda arrimaha dibadda, State Department oo qusaysa, waayo sharciga suu shaqeey waxay tahay suing ayaa lagu sameynaya. Waxaa leeyahay arrintan waa discrimination ama cunsuriyad lagu sameynaya Soomaali keliya, waayo xilliga waxay yidhaahdeen dadkaan ka warqabin in ay yidhaahdeen dadka DV lotteryga ama diversity lottery dalbanaya, safaaradda Maraykanka ee Nairobi cidna ma cunsuriyeyso, Soomaali lagama joojin in DV lottery aysan dalban karin. Dowladda USA ma aqoonsana shahaadooyinka Soomaali qaarkood, ayay yidhahdeen xilligaas. Marka tiyaa laga daba dhigtay. Hadda 3 days ago, 3 maalmood ka hor, waxay yidhaahdeen annaga safaaradda haddaan nahay waxaan la shaqaynaa, which is right things oo sax ay tahay, State Department waddanka Maraykanka la shaqaynaa. Marka safaarad kasta waxay dowladda ay soo go'aamisay ay ku soconaysaa. Mararka qaar ay ku dareen waxaa dhacda in documents oo forgery ah ama Cabdalla Shideey ah, obviously ma dhihin Cabdalla Shideey, lakiin forgeryga Cabdalla Shideey Soomaalida soo fahmaan, forgeryga Cabdalla Shideey naloo keeno. Sidaa awgeed ayaa nagu soo batay ayaan reject ugu samaynaa maahe. Ma jirtay dheheen specific target oo Somali citizen lagu samaynayo ma jirto. Taasna waa igin, waa illegal, waayo haddii State Department maxkamadda laga kor waa looga guuleysanaya. Marka dambena dadkii loo diiday oo dhan compensation inta la siiyo ayaa la soo celinaya. Hadda kor waxaan xasuustaa dad South America inta la geeyey by mistake, Latin America la geeyey, wuxuu ahaa waddankan la yidhaahdo Honduras la geeyey, oo maxkamad waddanka Maraykanka ku taalla tiri ha la soo celiyo. Inta la soo celiyo guryo la siiyey ayaa lacag la siiyey compensation, waayo si qalad ah ayaa loo diray. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen mistake wuxuu ahaa forgeries oo batay, dugsi sare, jaamacad, waxyaale ay soo samayseen oo batay awgiis ayaan u samayn. Marka waxaa la yidhi laba qof ama 10 qofood forgery samaysay ma aha in dadka dhan Soomaalidu ay sameeyeen. Sidaa awgeed qofkii safaaradda Kenya ka dalbanayay waa ku laaban karaa. Hadda arrintii publicity weynay gaartay, Twitterada lagu soo qoray, State Department waraaq loo qoray, xataa waraaqda habeen dhexaasa soo share gareeyey, laakiin markii dambe Facebooka iga tuuray oo linka aan soo geliyay waxay moodeen in xayeysiin ay tahay. Marka hadda screenshot aan ka soo qaaday waan soo gelinaya in la yiri discriminatory Non tolerance kuma samayna, ma aqbalina yidhaahdeen, Soomaali lagu samayn maayo. Sidaa awgeed qofkii markaa ay u taalay dacwad waa ku laaban karaa meesha. Khaasatan wiilal waxaa jiray oo maaragtay disable ah, camoolayaal ah, indhoolayaal ah, oo Uganda ka dalbaday. Habeen Club House aan isku aragnay, aan ku wada sheekaysanay. Jabuuti ay u socdeen, hadda waxay tegi karaan Kenya, waayo waraaq ayaa loo soo diray la yidhaahdo 14 days wasaaradda arrimaha dibadda cease and desist la yidhahdo, sharcigaas kaasoo ah joojiya waxaas oo practicekaas aad samaynaysaan, haddii kale waa laidin sue garaynaya ama maxkamadda ayaa laidin koraya. Marka group walba oo meesha tegayo waa in si toos ay u dalbadaan oo yidhaahdaan waan keensanayna. Laakiin haddii aad la tagtid, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha forgery ah ama cabdirashideeye ah, waxaa lagu eegaya ay yidhahdeen as individual, as shakhsi an ayaa lagu eegaya. Awal group ay ka dhigeen, waxay yidhahdeen certain Somali documents we don't accept, documentiya qaarkood, ama ha ahaadaan jaamacad ama ha ahaadaan dhalasho. Laakiin dee baasabor maba dhihi karaan, waayo baasabor Soomaaliya hadda waa impossible sida lagu helo. Waxaa kuu fudud baasabor Soomaaliya intaad heli lahayd si beenbeen ku heli lahayd in mid Maraykana ama Ingiriis aad raadsatid ayaa kuu fiican. Marka intaas ayaan kaga baxaya barnaamijka, ma doonay inaan ku dheeraado. Sababtaan usoo galna waxay ahayd labadaas arrimood oo arrinta Rwanda. Arrinta Rwanda aan ku celiyay mar kale, waa wax jira. Haddii waddanka UK ay iska dhigtay 1dii bishii Janaayo 2022, Rwanda ayaa aqal Soomaali ama aqal Ruwandes waxaa taba lagaaga dhisayaa. Haddii single man aad tahay, kadibna familka lagu xijinayaa. Haddii ma aragtay oo dembi aa ka gashay waddankaas oo sharciga aa leedahay indefinitely to remain aadan citizen aan qaadanin, iyadana way ku jirtaa, waa lagugu soo celinayaa Rwanda ama Soomaaliya, meesha jagshaa lagu geynaya si settlement aa u samaysid. Haddii marka crimeka, dembiyada waaweyn ee la galo, oo haddii ay ahaan lahayd argagixiso, dil, waxyaalahaas, kufsi, waxyaalahaas oo kale, xataa hadda citizenka si fudud ayaa la iska celiya. Iska daayo qof oo qaatay naturalization waddanka UK ku qaatay, dadkii baasaboorka waddankaas qaatay oo ku dhashay ayaa loo diiday. Gabadha Begum la yidhaahdo oo Asianka waad aragteen oo ICE ku biirtay, kuwa kale. Marka dhalinyarada ayaa mar walba waxaan ka waaniyaa, waddanka UK ama ku dhalo ama ha ku dhalan ama waa ku dhasho, waddanka edeb iyo waxaa lagu joogaa sharciga ayaa la ilaalsadaa meel walba aad tagtid. Haddii kale adoo oo xaalkaaga kuu toosan yahay, dhallinyarnimo hadday ku qaado, jaamacad dhiganaya, reer samaysanaya, wax walba, waxaa lagaa tuuraya meel aadan aqoon lagaa tuuraya. Dadku waxaa laga yaba inay yidhahdaan oo Soomaali maxaa ka qaldadab amba Soomaali hadda waa ku noola, wax meel ka fiican lagu noolaada ma jirto. Laakiin nin dhalinyaro ah oo hadda jaamacad oo fiican ka dhiganaya waddanka UK meelo ka mid ah, haddii hal maalin dembi ciyaal suuqnimo ah ama loogu talagelin uu galo, waa la soo dhoofinaya, waxaa lagaa tuurayaa, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo ama Kismaayo lagaa tuuraya, qofna aadan ka aqoonin. Si aa ula qabsi waa adkaanaysaa. Laakiin waddanka waa waddankaaga, waa kusoo laaban karta, waxba dhibaata male. Marka intaas ayaan kusoo afjarayaa. Wixii akhbaaraad ah haddaadan fahmin, mar walba waxaa lagala soo xidhiidha solarportal@gmail.com. Facebook Messenger ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa pageka Solar Portal la yidhaahdo, iyo waxaan isticmaalaa kaliya kan hadda idinkala hadlayo. Marka qofkii raba jawaab, wax walba, cryptocurrency, wax walba, solarportal@gmail.com. Aadaan idinku salaamaya. Waxaan idinku salaamaya magaalada Muqdisho. 6-5 ayaan afurnaa, kuleel ayaa jira, sambuus, malaay fresh ah, cunto fresh ah, hawo fresh ah, dad adig ku eg, dadkiinan qoraxda aanan haysan ee jooga qurbaha, barafka jooga, waddankan si kastoo loogu noolaan karaa. Dadku way isku nool yihiin meel fiican. Doorashaa imaanaysaa, waa la kala baxayaa. Waddanka in la dhiso waayo, in lasoo laabto waayo. Soomaaliya waa qurux badan tahay, Xamar waa qurux badan tahay. Xamar hadda waxay noqon rabtaaba New York oo yar, Nairobi dambe iyo Istanbul dhaxan iyo baraf ku cuni maayo. Kulli an waa idin sheegay, deegaankay waa kan, meeshaan aan deganahay, alxamdulilah. There's no place like home ayay dhahaan. Waa soo laabta, soo baroobeeya, iska dhaaf. Marka waddanka soo laabataana balaayo iska dhigina. Balaayo dadkii ahaa Hollywoodka ahaa ayaa hadda magaalada macaawis iyo kaba dacsa ku maraya. Marka Soomaaliya ayaa la iska weyn, waddanka loo soo laabto, hana la dhiso. Waana mahadsantihiin. Waa Solar Portal idin leh. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.